Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, cisaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay.
Gabadhaana ujeedaan dhammaanteen waa wada garanaynaa, waa Saamiye Axmed. Barnaamijka baraha bulshada loo soo geliyey dhammaantiin waa wada ogtihiin. Haddaba Saamiya falkaasi qof samaynaya ma yahay? Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaa kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo walaalahay kale aad sii gaarsiiso.
Waxa uu sameynayaa wax micnaha ragnimada ka fog. Haddii micnaha aan kula wadaagana aad yaabi doontid. Asagoo gabar kale oo Soomaali u hiilinayo ayuu mid kaleetoola magaceeda inuu baabi'iyo ama inuu xumaan inuu ka sheego ayuu rabaa. Waxaan ku leeyahay, Qaysow, gabadhan sun.
Beelna hadda loo ciyaarooyaa, guys, wallaahi oo bilahi ya Maleeshiya wax ka dhacoyo. Bismillaahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, ma ogtahay? Maxaa la dhihi jiray ul.
Jabra oo xanuun ku caayay Saalax Jeje ninay dhahaan oo soo dhex galay dagaalka. Ila daawada bal.
Mid yaroo waxaan arkayay.
Soo dhawaada asxaabteyda. Maalmahan waa idinka maqnay, wax video idin soo dhigin. Xooga anoo iska mashquulsan ah, haddana korontadii yaabo shalay iyo waxaan ku dhahay habeen horaata waxaa nagu aheyd nagu cakirneeday. Marka alxamdulilah, welcome back. Hadda idin soo laabtay, maxaa ahay, sii soo dhawaada asxaabteyda, subscribe-tana iska saara, hana iga ilaabin. Soo dhawaada. Dhowr qodob ah waxaa rabaa maanta inaad dul istaago oo qeyb qeyb, waxaan ku dhahay, waxyar waxyar uga hadlo. Maalmahan saa ogeedeen, huusta la dildileyna waa ogeedeen oo Malaysia ka socotay. Isheeg ugu dambeyn wuxuu kusoo biyo hoorisay Saamiyo. Alla, hadda dad kale ku riixi lahayn walba maxay ahaa lahayd? Saamiyo miskiin ah oo afkeeda hadda afkeeda aan qaniinay aad tiraahd, aaba miskiin iska eh, aa fuusto lagu soo dilindileeyay. Taas mid waaye. Asaxaajo asagana wuxuu ka hadlay Team 27. Adiga hadal wey intuu meel soo fadhiistay si toos ma uga hadlin, laakiin fariin yaroo oo aqliyeysan uu uga hadlay Team 27. Wuxuu dhaha waa Team 27 oo dhahay dad kala qaadqaadayo ma jiraano, dhiigaana usoo daatay oo dhaha waa sax. Inta youtuber ah oo YouTube leh, aniga inta aan ka taageero masana aan video hadday soo dhigin cawada aan raadiyo, waxaa waaye Team 27. Caawa maxaa ku dhacay aan dhaho, isheeg hebel maxaa ku dhacay? Inkastoo iyaga ay video bahjinin, haddana markii aan video aan ka waayo kaleento teamka la tago waaye. Team 27 youtuber oo waxaan ku dhahay malaal garab dhigi kara, YouTuber dhisan waaye, team aan kala jabin waa si fiican isula shaqeeya, inkastoo hadda ay sidii hore isku ahayn, laakiin waa team waxaan ku dhahay caawo marka loo furo YouTube qofka 100,000 ama ahna oo ku dhawaanayo 50,000. Marka iyo waxaan arkay wiil kaleento Sundus ayaan la aflagaadeynayo. War tiimkan qabiil maku dhisno, runta markaa idin sheego, tiimkan noo qabiilaa la dhahaa, qabiil oo ka saaran yahay tiimkan wax qabiil kuma dhisno. Maxaa yeelay qabiil kastaa iskaga jiro. Marka adiga mid inaa u helayso qabiil ugu hayso, mid kaleentana aa soo cayso, waa kugu nacasnimo. Qiis qisa aa la dhahaa wiilkaas Sundus ayaana soo caayay, Sundusee saana ahaa jirtay. Wallaahi Sundus videogaas anaa hadda idin wadaagi doono, ayadoo qofka marka oo xumaan oo soo sameey oo ka qoomamay adduunka, qofkaasaa ugu fiican oo uu dib inuu ugu noqdo dhaha maxaa waa isla yaabaa. Qofka jaahilnimo u gey karto, ciyaalnimo wax walba iskaga gey karto. Marka qofka waxay hore oo usoo maray in la xasuusiyo ma ahan. Qofka marka xumaantiisa hore ka toobad keeno oo saaxiibkiisa xumaayo owl oo la soco jiray ka toobad keeno, dib wax loogama celceliyo. Marka gabadhaas ayadaaba ka qoomameynayso, aad dib hadda maxaa ugu celinaysaa? Maxaa heblaaya marka ag tagtay keesoo walaalo, taas waa kaasoo fakatay. Nin ragga adigoo inaa gabar yar yaa dhoocil ah aa isheeg la gogoosatid, taas waxay kuugu tahay kii ceebay kuugu tahay. Xali video Asxaajo soo dhigin aad iyo aad ugu farxay. Maalmo dhaweeto gabar yar oo marka Istaadiyo Muqdisho layskugu imaaday, Istaadiyo Muqdisho markii oo kubadda lagu ciyaarayo, gabadhi si oo xun ku heshay. Wallaahi Asad Xaajiyo waxaan ku dhahay maasha Allah, intuu caawiyo, intuu soo garab istaagay, intuu dad kasoo dhigay maacadna walaa xisaabun waa. Wallaahi Asad Xaajiyo dadkaas ii sheeg kor oo usoo wada dhisay. Gabarta waxay tiri hooyo ma qabay, aabana ma qabay, aabbahay hooyada mar hore dhintay anoo yaray dhahda. Hooyo iskaba daybo, xilligii ay hiilka iyo hooda u baahneed ee hooyada dhimatay 1 sano jir iyadoo ah, aabaheeda waxoogaa kusoo dhawaaday 14 jir sheeg iyadoo ah dhintay. Marka gabadhaas xal walaahi aada ugu farxay. Subscribe-tani Waxaan ku dhaha waa usoo saaray, subscribe ha loo saaraa la gabadhas YouTube furatay. Inkastoo ay wax ka fahansaneen, haddana way iska fahmaysaa, qof la dhashay ma jiro. Aniga YouTube maalinta aan soo bilaabay, waxaan soo bilaabay 2021-da, hal xaba anoo ka fahansaneen. Alxamdulilah, wiilasha ila dhashay Ilaahay ii deysto, wiilasha ila dhashay, wiilka YouTube-ka ii furay aa si fiican wax ugu fahansiiyey. Weliba ani iyo asiga oo kala fog oo screen recording inuu iiga soo duubo oo ii sheeg oo iisoo dirsaan iisaana wax la yeelo oo i dhihi jiray dhanka editingka hadday ahaa laheeday, haddii ii sheeg wax kasta fahan. Haddana macalin aan ku ahay, alxamdulilah, ana soo edit gareysto, ana YouTube soo dhigto. Marka wax walba waxa ay qof la dhashay ma jiro, alxamdulilah. Anigana waxaa idinka filaa inaa kor ii qaadiin, please. 2021-da YouTube soo bilaabo, maantane 1K basaa taaganahay. Laba YouTube waa iga soo halaawday, kii saddexaad waa midkan. Insha Allah midka saddexaad inuu kor iigu kaca filaa. Idinkan waxaa filaa inaa anigan kor iigu ka qaadiino oo waxaan ku dhahay YouTube-ka ii kala haatisiina. Bilaahi calaykum, Ramadaana lagu jiraa, naga farxiya dee. Soona dhawaada, fiidiyoyaasha idin sii wadaagi doonaa.
Beelna hadda loo ciyaarooya, guys, wallaahi oo bilaahi ya Malaysia wax ka dhacoyo. Bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jiray? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhacay, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wado.
Munaafiqay ku dhac, miskiinay ku dhacdaa.
Okay, ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ewel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheeldheel maa dhiiga kusoo baxay. Intaas waay dadkii milyanka ku socdaa. Waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda ma bala jooga. Halkaana waa xir kusii baashaali.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqaynaya waxaa weeye waa reer community. Waxaad ogsoonaataan horta, reer community daraama la-aan ma noolaan karaan. Waxa ay taagan yihiin daraama hadday dhammaato waa inay daraamo kala bilaamataa. Waxa ay ka shaqaynayaan Team 27 iyo Jabra sidii ay hadda madaxa iskula geli lahaayeen, bartaana ay uga soo bixi lahayd sirooyin badani. Hadda waxa ay bilaabeen Jabra inay commentiyo u qoraan markuu live soo galo. Tusaale ahaan xalay oo kale Jabra team Malaysia waxaa yidhi oo commentiya loo qoray. Jabra wuxuu dhahay:
Gabadhaana ujeedaan dhammaanteen waa wada garanaynaa, waa Saamiye Axmed. Barnaamijka baraha bulshada loo soo geliyey dhammaantiin waa wada ogtihiin. Haddaba Saamiya falkaasi qof samaynaya ma yahay? Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaa kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo walaalaha kale aad sii gaarsiiso. Gabadhani youtuberadda ah ee Saamiye Axmed la dhahayo ee ka tirsan Team 27, rag dhan oo magac rag sheeganayaan oo waaweyn aa meel inay soo fadhiistaan waxay leeyihiin hebelaa muuqaal noocaasi noocaas laga hayaa. War ragnimadiina intee aaday? Miyaadan gabar kula dhalanin? Miyaadan xaas aadan qabin? Miyay gabar kuu joogin? Gabar walaashaada ah oo asturan oo xushmad badan inaad ayada ceebaysato, inaad meel usoo fadhiisato, waa doqonnimo adiga ku geysay.
Waxa uu sameynayaa wax micnaha ragnimada ka fog. Haddii micnaha aan kula wadaagana aad yaabi doontid. Asagoo gabar kale oo Soomaali u hiilinayo ayuu mid kaleetoola magaceeda inuu baabi'iyo ama inuu xumaan inuu ka sheego ayuu rabaa. Waxaan ku leeyahay Qaysow, gabadhan Sundus ee micnaha aanan lahayn wax ceeba aanan lahayn, dadka afka gaabana masaakiinta ah ee micnaha meeshaa nabadda ku joogaa aad dulminaysid, ka joog. Dulmiga wax wanaagsan maaha. Tan aday dan kugu jirtaa, waa wax aday dan kugu jiro. Waxaa maanta ani kuu sheegaya berri adaa ka qoomamayn doontid. Gabadhan wax qalada mise wax micnaha maaragtay fadeexada ee meeshaan micnaha u yaalo marnaba ma yaalo. Waxba dadka ha u dirin barnaamij aana jirin. Si ay wax uda fahantiin, bal ninkan fiidiyo wuxuu ku hadlaya waxaad ka fahanteen, bal meeshaan wax iga wadaaga.
Hadda shakhsiyadeeda dhan isbedesha, walaa waa banaan xitaa.
Maxaa yani, sidee isku bedeshay?
Yacni awal hore saa isku duubi jiray oo kale, wax kasta jadiid camal, wax kasta wax cusub.
Inta ha markii hadda inta aa imaaday iyo qaabkaaga iyo markii Soomaali joogta hataa isku mid ma ahan. Maxaa u nacday?
Wallaahi bilaa waa nacay, ma ogi. Qofka soo ma jiro inuu mar waxyaalo camal oo kale hal mar iswada bedelo. Ani dhan hal mar nolosha saanay ahayd, hoose hal mar imaatay, bismillah.
Aad ma faraxsan tahay?
Yes, waa faraxsan, alxamdulilah. Yani waxyaalo jadiida inuu qofka oo dhiseen kala suubiyo, waxyaalo kala suusuubiyo.
Nolol cusub.
Walaa yes, waxyaalihii hore dhan waa xoore.
Waa xoortay, ma lagu tusi kara hadda?
Ma lay tusi hadda markii luuqa laygu soo tiro. Yaa ilaahi.
Waa sidaas hadda aa wada maqlaysiin. Waa ka qoomamey tir luuqa marka laysoo diro. Wallah Ilaahay waxaan dhahay tir, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, waxaan ka bixiyo meesha aan dhahay tiri. Marka qofku xumaantiisa ilaa xasuusiya ma fiicin. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas xumaanta ay soo martay ha xasuusino, waa xijaab la-aan iyo waxaas aday kolley iska soo martay. Marka ruux muslimkeen wuxuu soo maray mar walba dib looguma celceliyo. Ka dhamaada, ka dhamaada, hooyo yar waaye, ka dhamaada.